Maanta halkan waxaa ka dhacday dowladdii hoose oo aan soo doorannay oo doonaynay inay dadweynaha iyo nadaafadda ay si fiican wax ugu qabato ayaa dhacday inay soo weeraraan xaafadihii si ay dhagax u gurtaan oo iyagu mataqaana ay ku buraadsadaan. Wax garan mayno inay guryo qabyaa ku buuxsanayaan iyo in maxaanku dhahday hawlo kale ay ku fulinayaan. Taa waxaa ka habboonaan lahayd dee buuruhuna meesha waa buuro midho weeyaan. Buurahaasina waxay u baahan tahay in dad badan loo soo ururiyo oo dee dhagaxda loo soo guro hadday u baahan yihiin. Dawyada dadweynaha Boorama iyo xaafaduhu dawyada dhismahooga qayb weyn bay ka qaataan, hadday lacag tahay, hadday gaamur tahay, hadday hawl tahay, waxay ka hadhaan haba yaraatee ma jirto. Taasina maanta waxay beddeshay in boob iyo xoog iyo burcadnimo loola soo baxo oo lagu qaato lowdlowrkii $50 ay soo siisteen ee aqalada hortooda yaallay inay ka qaataan ayaabay maanta ku kaliftay. Taana waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay caalamka iyo Somalilandba waxa ka qabato hanaga soo gaadho inamada yare dowladda hoose joogay xaafadaha sida foosha xun leh dhagaxa uga boobaya, waana ka baxa.
Dowladda mana xishoonayna lacagta anaga naga qaada anaga. Aniga maanta laba iskugu kay xidhan Saleebaano. Ila ayadaad naga dhamaysaan. Maya, ma jirto xabad eeyada idinka. Eyda horta naga dhamaysaan. Caasho Xuseen. Cabdilaahi Jaamac Xasan. Naga nadiifiyo horta eyda iga qaada, eyda halkaa noo keena. Maayarkaa horena hanjabaadu dhulka nooga qaaday oo naga qaadi waayey. Soo eyda soo waxaad garatay maa sanad dhan baan jaqaaqda hayn. Naga qaada eyda kaalay. Maxay tahay Ilaahay ma taqaanaa? Maxay tahay Ilaahay ma taqaanaa? Inankii mas-uulkii waxay dheereeya may lahaayeen. Inanka kale shaarka cad xidhan intubay gacmaha bay.